Wabarakaatu. Horta waxa weeye, maanta halkan waxaan isugu nimi in aanu aragno dhibaatada loo geystay biriishkii Hargeysa, inagoo dal yar oo urduna oo soo kacya ah oon awoodi karin inaynu dhisanno. Waxaa laakiin muhiim ahayd dad aqoon u leh oo waxaan ka dabaalanayaa in ay dhisaan oo magaranaysaa ay hawshan gacanta ku dhigaan. Marka waxaan anigu eedda saarayaa maayarka magaalada iyo dadka ka mas-uula biriishka Hargeysa. Muddo 72-kii ayaa la dhisay, waan joogay wakhtigaa la dhisay anuu carruura. Maantana weli kamaynaan qabo wax kale iska daaya, qashinkaa ku xeeran ayaynu ka qaadi kari lahanay awood darro darteed. Sidaa darteed ma samaysan karna biriishka. In nimankaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa oo sharciga la hor keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan dadweynuhu iskugu soo urureen biriishkii magaalada Hargeysa oo labadii lugoodii uu ku taagnaa midi ahaana ay duntay. Halkaana waxay dumitaanka keenaya damage-ka qolada ka shaqaynaysay ee lahayd waan kabeennaa ayaa ahayd qolo aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn, dad aan aqoon u lahayn. Taasina waxay caddaynaysaa dadka dalka maamulaaba inaanay dad aqoon lahayn bay ayaa caddaynaysaaba. Maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha degaanku maaha kuwii aanu doorannay, maaha kuwa dadka mateli kara, maaha dalka iyo dadkiiba mateli kara maaha, xitaa golaha wakiilada meesha joogaa maahaba. Walaalayaal, daadadka ugu xoogga weynla ayaa mari jiray biriishka, hoosta ayay ka taaban jireen, wax dhibaato oo lugtaasi ay keeni jirtay ma jirto. Dee waa taasoo maanta waad aragtaan siday tahay arrintu. Dadka waa in maxkamadda saaraa, dadka waa in maxkamadda saaraa, go'aanna laga gaadha arrintooda. Wasalaamu
calaykum waraxmatullahi. Waan salaamayaa baxda saxaafadda iyo dadka meesha isugu. Waxay dee isugu nimid meeshan duruufta ku xeeran, environmentiga meeshan joogno waa aragtaan. Marka annagu dadkan deegaankii meeshan degan baan nahay. Marka usbuucii hore ayaa la keenay waxaan shaygan meesha la keenay iyo biraha yarare meesha lagu lalaabay. Marka runtii waxaan ugu maqaalaha biriishka la dhisay, inkastoo meesha la dhisay farta aan loo taaban, laakiin waxaan ugu biriishka lagu dhisayaa biraha meesha ka muuqdana bira biriish loogu talagalay. Dee awood biriish lama hasan filayo, dee kulli dadkii aqoonta laga joogaanay. Marka cagaftaas unbaa saaka la keenay meesha, way fadhayeen. Wuxuuna dee meesha riska ah magaalada isu xidho, hadday dintaan la'aantii la socon karin. Marka dee ninkii uu farin meesha ilaan aqoon ma jirtay, faq uba uu faqay, ninkii uu faqayin. Deedna markaa dee biriishka mushkiladaas ku dhacday. Dee waa meel shay hore shay u baahan gurmad dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid walba u baahan.
Alxamdulilah, waxaad arkaysaan baan maranayaa biriishkii magaalada Hargeysa oo ciirsan. De markii hore caadi buu ahaa, biyuhu iska hoos mari jireen. Waxaan marayaa dhibaatadan cusub ee maanta dhacday waxaa sababay wax ka qabadkii amba dowladda hoose ha ahaato amba dowladda sare ha ahaatee ay gacanta ku dhigeen, ay ka qodayeen. Birahana la keenay, shaygana la keenay, hoostii bay ka qodeen. Hoos meeshu waa doox, biyaa fadhiyeen. Markay qodeen biriishkii wuxuu keenay ceeritaan iyo dhib. Dee gurmud buu baahan yahay, mid aqooneed oo injineerada dhib design ku sameeya iyo mid dowladeed iyo mid hantiyaad intaba u baahan yahay, waayo waa halbowlaha keliya magaalada Hargeysa ay leedahay. Markaa gurmud aad bay u baahan tahay. Dee dadka aqoon darradan ay keentan in lagala xisaabtamo weeyaan ee halbowlihii biriishka sidan galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa keekiinan.